الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u maciino, ummaddan Soomaaliyeed dhibkana ha ka saaro, ciddii dhibku haysana Allah ka qabto subxaana wa tacaala. Waxaan ka hormarayaa warbixin guud. Kolley shirkii loogu talagalay inuu Muqdisho ka dhaco 18-ka iyo 19-ka inuu baaqday waa lala socdaa. Labadii maamul goboleed oo shaqaalaha u ahaa ajaanibta ama waddamada kale ayaa diiday. Labada wadan, wadan midba mid, labada gobol midba wadan buu ku xiran yahay laga xukumo oo uusan dhaafi karin. That's fact, taasi waa xaqiiqo. Macnaha wariska hadala maaha, wax u baahan ma garanaysaa in cid hadda loo sharxana maaha. Waa wax clear ah oo cad oo ummadda og tahay. Taasi waa qodob. Shirkaasi waa baaqday. Maanta saad arkayseen oo baraha bulshada iyo idaacadaha ku arkayseen, waxaa shir galay intii kale iyo waddamada Soomaaliya daneeya oo lixda waaweyn, lixdii la oran jiray lixda gaarka u danaysa arrimaha Soomaaliya oo uu ku jiro SGR-ka ama James Swan. Waxaan filayaa kolley wuxuun baa kasoo bixi doona. Warbaahinta weli waxba looma sheegin, ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Laakiin waxaan filayaa inay dalbanayaan oo codsanayaan mar kale inay nimankii iyagu ku noqdaan oo ay ka keenaan, ilay nimanku iyagay aaminsan yihiin, ay ka keenaan. Qofkii rabay inuu ogaado mindsetka ama aragtida Soomaalinimada uu ka qabo ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Danina, waxaan u malaynaya inuu livekiisii dhegaystay saacad iyo xoogaa hadal ahaa inaad dhegaysateen baan u malaynaya. Warbixin iyo majaajilo iyo dacaayad iyo kaftan iyo xog waran mararka qaarkood uu warramayo ama uu ka sheekaynayo wax aan hadda ka hor waa hore sheegay oo aan iri ninku talow ma fulayba, ma baqayaa, oo shaki ugu jiray ahaa oo uu hadda caddeeyey na waad dhegaysanayseen. War aad u tiro badan oo runtii dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa gelin kara cuqdada ah: war dadka inoo taliyaa ma kuwaana? Dadka dadka u taliya ma noocaana? Armaysan saa wada ahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan saa wada ahayn. Intaanan marka hadalkiisa gelin, qodobo dhowra iga soo baxay warkiisa. Intaanan warkiisa gelin, waxaan ka hormarayaa xaqiiqada ka jirta Puntland. Warka waxaa ku jiray qeyb uu dadka reer Puntland ku kicinayo, leeyahay Puntland iyo nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda iyo baa duulaan lagu yahay, laakiin waa boor isku qarin weeye. Waxaad og tihiin in Israa'iil la keenay dalka gobolka Puntland, Israa'iil inay ka furan doonto maqari iyo makaan hab laga jaajuuso waddamada Khaliijka iyo waddamada Carabta iyo geeskan oo dhan laga jaajuuso, Soomaaliya laga jaajuuso. Qalab waaweyn oo satellite-ka ku xiran ayaa waxay xogaha dhabta ay sheegayaan in la dhigay Soqadara. Soqadara waa jasiirad yar oo innaga iyo Yaman inoo dhexayso, aan isku haysano, xaggeenna usoo dhow. Soomaalidu ay tirahda annagaa lahaan jirnay, Yamantuna ay tirahda annagaa leh, dadka ku dhaqana ay u badan yihiin ama ay wada yihiinba dad Yamana, Soomaaliya aysan deganayn, laakiin jasiirad Soomaaliya ka tirsan ay ahayd oo doodaasi ay weligeedba jirtay. Halkaas Imaaraadkaa qabsaday, Israa'iil buu ku wareejiyey. Hadda waxaa la rabaa in laga furo meel la oran doono, dadka loogu sheekayn doono, Imaaraadkaa furanaya base oo aanu saaxiibnaho, ciidamahana loo tababaraya. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay 15,000 oo ciidana inay u ballan qaadeen inay u tababaraan.
Puntland si ay ula diriirto dowladda federaalka. Ujeeddada dhan oo ay Imaaraadku leedahay waa ujeeddada aad ka arkaysaan idaacadahooda. Waxa ka baxaya idaacadahooda idinku daawada, uma baahnidin cidina inay idinka warranto. Imaaraad haddaa rabti inaa ogaataan, wataa Imaaraadku tuubada ay kusoo galaan Soomaaliya waa tuubada Kenya iyo labadaa gobol oo dariska ah oo Somaliland iyo Puntland la yidhahdo. Nimanka jooga oo niman soo shaqo tegay ah oo shaqaale ah. Waxaa kasoo degay Garowe koox isugu jirta Imaaraad iyo Yahuud oo mukhaabaraad ah, sirdoonka Yahuudda Mossad iyo sirdoonka Imaaraadka ah. Hotel Garsoor baa la dejiyey, habeennimay soo degeen. Hotel Garsoor baa la dejiyey, kadibna waa la qaaday, ciidamaa la kaxeeyey for the first time oo la geeyey, ma garanaysaa, Gardafu. Weligood dan kama gelin, wax uma qaban, wax ma tarin, isbitaal ma geyn, iskuol ma geyn, lacag ma geyn, wax shuqulo ay kula hayaan lama arko. Ciidamaa la geeyey hadda. Ciidamadii awalba ay kontarooli jireen oo lacagteeda bixin jireen Imaaraadku oo ciidanka mariinka la oran jiray baa la geeyey. Ciidankii madaxtooyada isaguna meesha tegey oo lagu xoojiyey. Waxaa la rabaa in xoog lagu dejiyo Puntland gudaheeda oo xoog lagaga sameeyo base Imaaraadkii uu leeyahay, Imaaraadku leeyahay. Baarlamaan baysan marayn, oday qabiil baan wax laga weydiinayn, cuqaal baan cidi waraysanayn, kuwii uu u khudbaynayo sacbinayey baan shuqul ku lahayn, waxbaan laga weydiinayn, waan lagala arrinsanayn. For sale weye Puntland. Cidda gadaysa oo bakhaarkaas horjoogaha ka oo gadaysa oo kaashka qaadanaysana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Walle waa yaabay, anigu horay baan u yaabay. Waxaan is iri dadkan, dadku waa dhaqmeen, waana liin baxeen, waxbaana ku dhacay, waana saan u gartay, sidaan u gartay wey. Dadkan waxay u baahan yihin in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo damaca shaksiga ah iyo iimaan la'aanta iyo caqli xumada iyo aqoon xumada ku dhisan ee Siciid Deni in laga badbaadiyo u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay dadkeedii iska lahaa. Ila ninkaanu ma gadan bahasha, miyuu iibsaday? Ma laga iibiyey horta? Waan maqlayay meeshaan anagu kaftan iyo ciyaar kuma imaan, lacag baan ku nimi, kaashkaygaanu ku nimi, waa maqlayay. Laakiin hadday arrintu saas tahay, wala sahlan sahlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo koley. Laakiin arrintu meel culus bay ku socotaa, meel aad u fog bay ku socotaa. Mossad iyo mukhaabaraadka Imaaraadku inay Puntland ay ku yeeshaan maqari iyo meel ay degaan, halkaa inay ku yeeshaan, dadkeediina ay iska dhegaysanayaan oo sacabooley ay wada noqdeen, rag iyo dumarba, cid hadli kartaana aysan jirin, Soomaalinimadii iyo Soomaalidiina ay tahay musiibada ku dul fadhida ay tahay Puntland. Ma arkaysaa? Dadkuna ay daawanayaan oo marti ka yihiin, waxba laga weydiinay. Mid kursi ilaashada, mid xoogaa mushaharoo loo daadshay iyo dhaqaalo yar qaata, mid baqah oo la handado, la bajiyo, loo dhaarto, mid ma garanaysaa si isaga hargabayo, isagu sidiisa isaga fahma daran. Dadki intaasay u qaybsameen, wax hadlayaa ma jiraan, walaa culimo, walaa shacab, walaa aqoonyahan, walaa oday, walaa gabar, walaa habar, cid hadlaysaa ma jirto. Dalba owyaa ku leh baa ka dhacday Puntland. Waa beec, waa iib, cid wax ka qaadi kartana male. Maalin walba nin reerka ah bay u shidan tahay maqaaxidu. Markuu isagu ka dhammaysto oo ka dhargo, wuxuu qaadan kara qaatana, waa ka tegayaa. Hadhowna buug buu qorayaa, beentiisii iyo khuraafaadkiisii uu ku qoro, tuuganimadiisii ku asturo, ku faano. Inay buugtana ka gataan baa dhacaysa, way ka gadanaya, kiiba waa ka gateen ka horreeyey. Ma arkaysaa? Marka horta Puntland waa ku daysay. Waxaan ka baqayaa haddii uu saa ku sii wado in marka dambe gacanta la isula tago. Ilain dadku, bini aadamku limit buu leeyahay. Limitka qofka haddii la dhaafsiiyo waa yaab. Waxaa nala soo xiriiraya, shalay gabar bay soo wacday, doraad Shalay mahay, doraad. Way ooyeysaa. Waxay igu tiri, "Xalay ma seexan, xalay o dhan waan ooyey." Actually shalay bay ahayd markaan ka baxay liveka aan ka baxay bay soo wacday. "Xalay oo dhan ma seexan," bay tiri, "waan ooyey." "Maxaa kugu dhacay, adeer?" Waxay tiri, "Adeer, reeraha iyagii baan la hadlay xalay. Tuulooyinkaas Saaxidheer iyo yani Laascanood dhanka hawdka ah ka xiga, dhanka Etoobiya iyo Mudugta dhankeeda kasoo xiga baa reerka iyagu degaan. Waxaa suuq u ahaa oo ganacsi u ahaa oo ay u safri jireen shaari shaariga kuwa ah ama dukaamada ku leh Boosaaso. Lacagtii Soomaaliga ahayd dadkii waa laga diiday in laga qaato. Dadka iyagii gaajay, adeer, u baktiyayaan. Naftu inay ka dhacdaan ka baqayaa, hooyada iyo qaraabadayda iyo adeer eedooyinka iyo adeerada iyo ciddii oo dhan. Waxaan tari kara ma leh. Qolyihii dukaamada yaryar kulaha waa diideen lacag Soomaaliga inay qaataan. Markiiba qolo kalaa ka faa'iidaysatay oo qolada Laascaanood haysata baa ka faa'iidaysatay. Awal aan shuqul kulahayna waxay yidhahdeen, oo meeshaan awalba Somaliland bay ka tirsanayd, kama tirsanaa Puntland, sidaa darteed waa inaad laanta qaadataan, lacagta la yidhaahdo. Oo laanta maxaan ku samaynaa? Xagee geynaa? Xagee? Annagu ma aadno Hargeysa iyo xiriir lama lihin. Meeshaan kasoo ganacsanaa waa Garowe iyo Boosaaso. Maya, waxa iyo Gaalkacyo. May, ma jirto. Lacagtaasaa qaadanaysaan. $100 ka yar lama tuuri karo tii dollarka ahayd." Yacni baabah isaguna beec buu ku jiraa iyo shiraac. Wuxuu kaloo ku jiraa maalin walba nimanku lacagta ka qaatay inuu qanciyo oo yidhaahdo dabadaan kaga taaganahay hashii ruqada ahayd oo Soomaaliyeed, dowladnimadii inay ka dhaqaaqi laadahay. Marka isaga intaan usoo noqonayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkii waa final, this last time. Haddii inta chance la siiyo ay soo noqon waayaan, waxaa ballan ah, Soomaaliduna waa ogaan doontaa, in laga socdo oo laga gudbo oo doorasho ay galaan dadkii intoodii kale. Iyaga dadka ku maqanna Xamar loogu qabto doorasho oo Xamar ay ka dhacdo doorashadii Garowe ka dhici lahayd iyo tii Boosaaso ka dhici lahayd iyo tii Kismaayo ka dhici lahayd. Gado sideeday uga dhacaysaa? Inay Xamar ka dhacdo ayaa dhacaysaa. Middaas horta la socda. Doorashadu way dhacaysaa, loona joojin maayo, cidna loo istaagi maayo, lana sugi maayo intaa in ka badan. Hadalkii maanta ninkaas uu ku hadlayna laba arrimood midkood wey: ninkii inuu desperate ahaa iyo inuu wax si ka ahayn. Anigu waaba shakiyey ninkan. Haddaanan ku ogeyn inuu nin wadaad yahay, waxaan dhihi lahaa ninku macabsan yahay. Wuxuu ku hadlayey wax qof bini aadana ku hadla ma ahayn oo macquula. In badan oo ka midi been bay ahayd oo anaaba og qaarkood oo idinkaa og. Anaa idin tusaya inay been tahay. Tusaalaan idin siinaya inay been tahay. Waxaan idin sheegaya, wuxuu yidhi madaxweynihii baa soo wacayo, xaggaan tegaynaa, ma tegi karno, xaggaan tegaynaa, ma tegi karno, xaggaan tegaynaa, ma tegi karno. Dhuusamareeb maya, waa laysku laynaya. Xamar waa ka baqaynaa. Garow waan imaanaynaa, maya, annagaa waxaan ri buu yidhi, waaba ka baqnay oo waxaan ri hanoo imaan. Intaa afkiisa ma ka maqasheen maanta? Waxaa dib u akhridaan marka warqaddii uu qoray markii uu ka jawaabayey shirka lagu baaqay, madaxweynuhu ku baaqay, markii uu ka jawaabayey. Akhriya hadalkiisa, akhriya, cidna ha weydiinina. Wuxuu yidhi, nala kalama tashan oo nalalama socodsiin. That's been. Maantuu been sheegay ama maalintii horuu been sheegay, labada midkoodu been sheegay. Anigu marka waxaan ogahay in lala hadlay oo telefonka lagula hadlay. Anaa ogtaa, maxaa yeelay hadduu qirtay in lala hadlay. Horey baa aniga la iigu sheegay in lala hadlay, in lagu yiri Garow waan ku qabanaynaa shirka. Sababta na loo sheegay waa loo reason gareeyay. Haddaan idiin sheegaya sababta intii maadaama isagu hadda qirtay in lala soo hadlay, waa idinku darayaa marka wixii loo sheegay. Waxaa lagu yiri telefonka markii lagula hadlay, shirkii Garowe inuu ka dhacaan rabnaa sababo dhowra sabab awgood. Marka koowaad, Muqdisho waa tii intaad shir ku gasheen, ku dabaaldegteen, bil aad joogteen, laydin soo dhoweeyey, shirar heshiis aad gacantiina ku qorateen, aad saxiixdeen, aad ballan qaadeen inaad fulinaysaan, kadibna aad Imaaraadka iyo aadeen oo aad ka baxdeen meeshii. Marka sumcad badan idiinma taalo Muqdisho, waad xumayseen, heshiiska aad ku saxiixdeenna waad ka baxdeen. Kow, Dhuusamareeb muddaanu dul saarnayn, culays badan baa ka jira, dhib bay ku tahay, intaa in ka badan ma xamili karto.
Last minutekiina waad bi'iseen oo heshiisyadii waa diideen inaad saxiixdaan. Culays intaa ka badan Dhuusamareeb ma qaadi karto. Baydhabo Axmed Madoobe sensitive buu ka yahay, inuu yimaado ma ogola. Warkaasi waa warka hoose, ogaada. Ma ogola Axmed Madoobe inuu yimaado Kismaayo, Baydhabo. Cuqdad buu ka qabaa, kuraasi iyo waxbaa la isku haystaa. Kaasaa ka baqayo aan imaan karin oo diidaye. Garow waa soo hartaye, adaa hooyadii federaalka ahaaye, inoo qabo. Haddaad reer Puntland tihiin, shirka qabta oo idinku casuba shirka. Intaasaa loo sheegay. Maantuu idiin qirtay hadalkii uu awal beeniyey oo uu yidhi aniga madaxweynuhu ilama tashan markii Garowe shirka lagu qabanayo. Waxaa la ii sheegay marka inuusan diidin markii la wada hadlayo, uusan dhihin ma yeelayo. Waa ninkaa aad maqlayseen uu yidhi waa baqayey, waaba ka baqay. Fulay ma qarsado, ma sheegto warkiisa, wuu baqaa, markaasuu qarsadaa. Ninka ummadda hortaagani waa ninkaale waan baqay isagoo Garowe joogaan, waxaan ka baqay Farmaajo intuu Garowe igu yimaado inuu dhib ii geysto. Insaanka ummadda hortaagani kaa weeye. Hadduusan wax cunin oo sakhraansanayn, sababta uu u dan lahaa inuu hadalladaa ku hadla wax kale ma aha. Wuxuu qarinayaa inuu Moosaad keenay dalkii, inuu jawaasiis Israa'iiliyaan ah iyo jawaasiis, ma garanaysaa, Imaaraad ah uu dalkii qayb ka iibinayo. Taasuu ku qarinaya. Arrintaasina waa arrin weyn oo runtii yani khatar aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday wey. Mar hadday meeshaa galaan nimankaa, wax ka furfuri doonaa ma jiraan. Israa'iil waxay qaadatay oo ku tagtay oo la tagtay oo adduunka oo dhan oo arkayo indhaha ku haya ay la tagtay Falastiin. Yaa ina ka fujinaya marka laynoo keeno? Ninkan xoogaagiisu inta iska qaato ama iyaguba aadaya ama caalamkaasu meel ka gelaya ama hadda baasaboorka Jabuuti reerahooda iyo isagu samaysanayeen buu la aadi doonaa. Jabuuti buu iska aadi doonaa maadaama uu shirkada ku leeyahay iyo ganacsi, ama meel unbuu ku gaban doonaa. Laakiin innagu xagee aadaynaa? Dadkeeni shacabka ah, dadku xagee aadaya haddii meesha beled degto? Yaa ka kicinaya? Niman xoog weyn oo cidina iska kicin karin. Inuu ninkaasi xoogaa lacaga ka qaato oo cid kale oo la ogaan karta aysan jirin oo laga qarinayo, xataa wasiiradu ma ogaan karaan. Odayaasha iska daa warkooda, odayaashu wax loo dhaarto iyo wax lacag qaatay u qaybsameen baa laygu yiri, iyo wax iska huleelay oo iska aamusay oo keligood noqday oo meelay u dhaqaaqaan garan waaye iyo ciday wax ku darsanaan, ciday la hadlaan. Ma arkaysaa? Waxaan dhegaysanayay hadalladii Siciid Deni. Hadalkiisu 90% garbage buu ahaa. Hadal wuxuu ahaa nin macquulah iyo nin mas-uula midna uusan lahayn. Mar wuxuu isku dirayaa dowladda iyo dadka ay la degan tahay oo dadka ay dhex degan tahay, oo wuxuu ka dhigayaa laba qabiil. Wuxuu yidhi godintaanay haddaan gobolkaa igu jirin ima goyseen. Niman idinka mid ah haddaad tihiin reer hebelka halkaa dega baa la socda ninkii oo dalka raba inuu xoog ku qabsado, la quminaya hawsha. Ma arkaysaa? Mar wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, Puntland baanu u baqaynaa, xuduudaheedii baa khatar ku jirta, Haram Cad iyo Gorgor iyo balanas. War bini aadamka noocaasihi dadka uu hor taagan yahay soo dadkii oran jiray maaha maamulkaanu ku fiicannahay, taladaanu wax ka naqaan, dowladnimaan aaminsannahay, annagaa dowladnimada rabna, federaal annagaa hooye u ah. Xataa aayo uma aha, iska daa inay hooye u yihiin. Aayo eedaan la yaabay arxankeedu darana, xataa taa uma aha sida hadda ay ku socoto. Ma aqaan mustaqbalka, insha Allah waa rajaynaya dad wanaagsan intay meesha yimaadaan oo meesha qabsadaan inay waxa kan ka xoreeyaan musiibada ah oo meesha degtay in laga xoreeyo. Fikirkan waa fikir musiibo ah, waa fikir yacni hadda ku dhow muddo socday in uun 24-ka saac Soomaalinimada xagaldaacin iyo jallaafo iyo legdin loola taagnaado. Waa fikir caqiima oo qashina, iyaguna wax u qaban maayo, cid kalena ka faa'iidi mayso, waa lagu wada hoos baaba'aya. Fikir yani absolutely saqiim ah wey, jiran. Waa fikir jiran oo cuqdadaysan oo khariban oo wuxuu yahay aan la aqoon. Oo midda kale hadda ay ku darantay fulaynimo, fulaynimaa ku darantay, waxaa ku darantay fulaynimo iyo iimaan la'aan. Wuxuun baa laga dhex raadinayaa lacag, ileen dad baa lacag laga qaatay oo lacag laga cunay, dadkii in la qanciyaa la rabaa. Wixii waa diidnay. Idaacadaha dhegaysta Imaaraadka, waxaa buuq yacni olol ka baxaya, qiiq baa sankooda ka baxaya carada iyo xanaaqa ay Soomaaliya u qabaan.
Turki iyo Soomaali iyo waxa ay akhriyayaan, bal idinku dhegeysta. Alcarabiya iyo dhegeysta, ma garanaysaa midda la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, Abudabay iyo dhegeysta. Intaa idaacadaha gashaan dhegeysta waxa ka baxaya nimankaa, dhegeysta. Yani wax macquula maaha, waali bay maraysaa in marka dalkii Soomaaliya la burburiyo oo dalkii lala dagaalamo oo dowladnimo ma jirta la yiraahdo. Wuxuu ku leeyahay anaa u sheegay 8-dii February, markaasuu orday. Yani ciyaal ciyaal hadallo badan oo caruura. Ninkan inuu caqli caruur yahay baa aniga beri hore iisoo baxday, hadalla caruur caruur. Marka anaabaa u sheegayba, anaabaa xasuusiyey inay 8-dii February tahay. Markaasuu dhuqu orday oo sii daayay oo naga war naga cararin sideediiba waaba naga cararay. Xasan Sheikh warqad baa u qornaan jirtay, adigu hadda warqaddiina waa iska ilowday. Warqaddii Xasan Sheikh weli waa qoran tahay. Bal waxa aa ku hadlaysid fiiri, nin weyn baa tahay, isdhegeyso. Wallahi maanta haddaa isdhegeysatid waa lalaboonaysa, adaa isku lalaboonaya intaan cid kale kugu lalaboon. Keligaabaa isla yaabaya. Siciidow, dib isu dhegeyso oo wixii aad ku hadashay dhegeyso. Keligaa adoo aad dhegeyso oon cidina kula joogin oo markaa miyir qaba. I don't know miyirku meeluu kaa jiray, kolle meel buu kaaga maqnaa. Yani macquul maaha waxa aad ku hadashay, waxaas wax la dhegeysan kara ma ahayn. Wuxuu yidhi waa isa sii daayay, waa orod orod bu isku sii daayay. Look, warqadda waxaa saxiixay baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey. Sharci bay ahayd, waddanka sharci u yaallay ahayd. September 26 baa lasii faahfaahiyey. September 26, madaxweynaha February 8 bay ka dhacday, 5 bilood ka hor wey. September 17 markaad heshiiska saxiixdeen baa laydin fahmay inaad dabdarro u dan leedihiin. Markaad u kala yaacdeen meesha la yidhahdo Imaaraadka iyo Kenya aad u yaacdeen baa laydin dareemay, iyo markaad yani meesha joogteen waa laga sii baaraandegay. Sharcigii waddankay ku qoran tahay madaxtinimada Farmaajo, weliba iyadoo aan dhammaad lahayn ilaa doorasho dhacdo. Inta uu ku guda jiro doorashada iyo qabanqaabadeeda, sanad noqotaya, laba noqotaya, saddex noqotaya, it doesn't matter, isagaa waddanka madaxweyne ka ah, waana legitimate madaxweyne. Hadalka aad ku celcelinaysid oo aa leedahay international communitygu meesha ha qaato, war dalkaanu maxmiyad kuma jiro, gumaysina uma baahna. International communityguna waddankan ajnabi bay ka yihiin, ma laha citizenkiisa, ma haystaan, ma joogi karaan haddaan loo ogolaan. Maxaa ka sheekeynaysaa? Waadan aqoon dalku inuu xor yahay, sovereignty inaan leenahay. Ayagii baa kuugu celcelinaya, waxay kuleeyihin waddankan waa waddan sovereignty leh oo madax bannaan oo calan iyo xuduud leh, waxba kama qaban karno, mana dhexgeli karno, afaarihiisa hoosena ma geli karno. Waan taageeraynaa, waa taakulaynaynaa from outside, waa caawinaynaa, maxaa yeele waa burbureen, in la istaajiyaa la rabaa. Caalamkaa dani ugu jirtaa inay dowlad weliba taagan tahay. Ma arkaysaa? Marka yacni maalin walba ha ku celcelin gumaysiyow kaalay ii imow, dalkan kaalaya qabso. Kuwa Muqdisho joogana waa u gudbi doonaa oo ay Imaaraadku soo dirsadeen oo iyagana u shaqeeya. Laakiin Siciid Deni wixii uu ku hadlay, hadda ciddii ay dad u sacbinayaan u jeeday oo rag waaweyna, kuwa waxaasoo kale qorayana waa arkayay. Waxaa arkay Juxa oo qoray. Yani waxaan isleeyahay, yani waxaan ku sheego aanan garanayn, dadkii ma doorsoomeen, ma kulli dadko dhan ma alkulistayaal baa la noqday? Waxaan waa shakisanahay waxyaabaha qaarkood qofku isagoo miyir qaba inuu qori karo umalayn maayo inay qori karaan waxyaabaha qaarkood iyagoo miyir qaba. Marka dadkii sacbinayay oo ragga waaweyn oo meesha fadhiyey, taariikhdaa idin xusi doonta, meel baa kolley ku qorantihiin, musawiradiiniina waa yaallaan, wixii lagu hadlayna waa la duubay, caalamkoo dhan baana duubtay, meel walbuuna yaallaa. Waxa u sacbinayseen oo la maqlaayey yaan hadhow laydinka waayin. Idinkoo hadhow dowladnimaan rabnaa iyo dal baan rabnaa iyo daacad baan nahay iyo leh, sheekooyinkaas yaan laydinka maqan. Hawshaas hawl adag bay ahayd, wax fog bay ahayd. Waxaan u gudbayaa warqaday qoreen nimanka la yidhaahdo madasha murashaxiinta. Madasha murashaxiinta waxay yidhahdeen faragelin waxaan u baahannahay caalamiya, caalamku inuuna soo farageliyaho, dalka qabsadaho, ninkan inta laga qabto madaxweynaha ah, inta laga qabto laga saara meesha oo guddi transitionala meesha loo dhiibo oo ka kooban saamileyda siyaasadeed, labada aqal oo baarlamaanka, maamul goboleedyada madaxweyneyaashood, in dalka loo dhiibo. Ayaguna waxa ay raadinayeen Oo ay dalbanayeen waa in dalka la hoosgeliyo ajaanib oo gacanta Soomaalida laga saaro. Waxaan la yaabay warqadda ay qorayeen. Waxay ku qorayeen "Your Excellency, Your Excellency". Horta Ingiriis badan oo khaldanna waa ku jiray oo aysan iska egin. Sentences badan oo khaldan baa ku jiray. Ma garanaysaa, grammarka in la barto weeye intaadan wax ku qorin. Luqadaadan aqoon wax laguma qoro. Laakiin waxaa contentska kasii fool xumaa, contents aad u khariban bay ahaayeen. Waxay tusaysaa dalku inuu leeyahay dad aad u haray oo baaba ah iyo dad wanaagsan oo, ma garanaysaa, meel u socda. Intaasna warqaddaasaan ka oran. Warqaddaasi waxay ahayd below the belt. Kelmadda "excellency, excellency" ay leeyihiin madaxweynahooda uma quuraan. Ina Farmaajo waa bixinaynaa, ma garanaysaa, isagoo dulliyaan iska saaraynaa, ma garanaysaa, naga kaxaysta, magara hanala ka qabto. Yacni that much below the belt hadallada ku aadan madaxweynahooda. Gaalo markay la hadlayaanna waa khuduucayaan oo surkay hoos u roganayaan. That's who they are. Dad maaha, nafna ma leh. Kuwaasna intaas ka odhanaya. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan ka odhanayaa Muqdisho iyo dadka dega. Muqdisho iyo dadka dega waxaa soo baxday oo caddaatay, ummaddana u caddaatay, Soomaaliyeed meelay joogaanba, dad goba oo dowladnimo yaqaan, dowladnimona raba, ahlu sharaf ah, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, lagu noolaan karo, meel la joogi karo, dad ka bislaaday qabyaalad iyo qashin ka koray. Waxay awoodaan nimankaad caayaysaan oo Deni hadda uu ku diganayo, maagayo oo leeyahay qaarkiinba xagaa. Waxay awoodaan intay reer hebel istaagaan inay yidhahdaan: "Annagoo reer hebela, hebel iyo hebel iyo hebel, kuwa adiga kula mid, Deni kuwa la midka ah, nama matalaan, mana naqaan, Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya." Waxaan dhegaystay qabiil Murursade la yidhaahdo oo intay hadleen oo shir qabsadeen yidhi: Xasan Cali Khayre waa prime ministerkii hore oo aan idhi sar dheer buu ka soo dhacay, oo sartii sharafta oo aad u dheer buu ka soo dhacay, meel dhiiri ah buu ku dhex dhacay. Meeshuu hadda taagan yahay waa meeshuu maalintii looda ordayo, cararayo lahaa waa la assassinate garaynaya. Cidina ku assassinate garayn maysa adaa. You are already dead. Assassination kuu dhimani ma jiro. Political suicide baad gashay. Mathkaa kaa khaldamay, arithmetic test baadan aqoon. Laba laba ku dar afar weeye. Waad ku fashilantay. You are dead. Waxay dhaheen Xasan Cali Khayre, Mustaf Dhuxulow iyo oday Xaad la yidhaahdo Kenyaatiga iyo Imaaraadkay u shaqeeyaan. That's what they said. Nama matalaan, shuqulna kuma lihin, mana naqaan. Dadkaasaa degan Muqdisho. Waxaa degan odayaashii intay istaagan yiri: "Annagoo ah beelaha Hawiye, nimankan buuqa iyo qalalaasaha raba inay ka kiciyaan Xamar nugumana matalaan, annagaana gacanta ula tegayn." Dadkaasaa degan meesha reer Puntland wixii la doona laga samaynayo, meesha reer Puntland Yuhuud la keenayo aysan hadli karin. Reer Puntland hadday ilbax yihiin, dad khatara yihiin oo maaragtay reer magaala oo dad gob ah oo dad dignity leh, waxa ku dhacaya inay beerka dhulka ku hayaan, ay leeyihin: "Deni baana maqlaya, Deni baa noo jeeda." Ninkaa fulayga ah oo isagu baqayo, ka baqaya inuu rag la xaajeysto, ka baqaya. Hadda ka hor baan sheegay, maaqaana xasuusataan, sanad ka hor bay markuu diiday Xamar inuu tago, oo diiday oo diiday, oo intuu ballan qaaday oo public u ballan qaaday, haddana ka baxay oo haddana ka baxay oo haddana ka baxay, baan idiin sheegay. Waxaa ninka waan ka shakiyey. I believe inuu baqayo. Maantuu idiin sheegay uu yiri waa ka baqayay, weligay Haramcad iyo balan ka baqayay. Axmed Madoobena waagii uu imaanayay waxaa la sheegay inuu baqayay. Waxaan ka yaabay labadooda waxay soo dirsadaan goortay imaanayaan Xamar iyo Dhuusamareeb iyo 50 ciidana oo qoryo wata oo diyaarad ka soo horreeya, baabuur bullet proofa. Haddii la damcadeer in lagu dilo, 50 qof maxay kaa celin kartaa? Meesha 40,000 oo ciidanaa jooga, waxaa arkaysay oo dabaabaada maraya, beebayaashii baa meesha jooga. Haddii la rabo in lagu dilo, hadalkaasu wuxuu kaloo, waxaa kaloo hadalkaa geeya Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii faramarnaayo suuqa marayay iyo Khayre iyo isdaba socday iyo Cabdikariin Guleed iyo labada odayoo intay hoteelkoodii ka bixi waayeen soo dalbaday dowladda inay ka saaraan hotel Maa'iday degeen.
Buuq baa agtooda ka dhacay. Habeenkii baa laisku laayay Daljirka Dahsoon oo nimankii Indhacadde watay lagu qabtay. Subaxdii meeshii bay ka bixi kari waayeen, waa baqeen. Dowladday soo wacdeen, waxay yidhaheen meesha hana laka saaro. Dowladdaa ka saartay oo kaxaysay oo hoteelkoodii Jasiire geysay. In la assassinate gareeyaa la rabay. Dadka waxaa ku sheekaynaya waa dadka raba inay dalkan xil ka qabtaan oo saa jiibka u ah, dadka saa u liita oo baqdinta intaa la eg ay ku wada jirto, dadka saa u baaba'san oo yacni meeqa qabiil baa degan ma garanayo. Puntland qabaa'il dhan baa degan, taasoo qabiil baa degan. Maxaa ku dhacay? War war war, reer Muqdisho waxay muujiyeen leadership, waxay muujiyeen dowladnimo, waxay muujiyeen inay qabyaaladii ka koreen, khaanadii qabiilka inay ka baxeen oo khaanad qaran ku jiraan. Waxay muujiyeen dad goba inay yihiin. Waxay muujiyeen iyagoo dhowr milyan ay Muqdisho degan tahay, intay dhowr iyo toban nin oo isku reera oo iyaga la reeray ay cawdeen oo cataabeen oo qayliyeen oo ooyeen. Qaarkood waa ooyeen, waad arkayseen iyagoo shir jaraa'id qabanaya, indhaha saale ooyaya, "Noo soo baxa, banaanka noogu soo baxa, noo hiiliya" baa la yidhi. Idin hiilmayno, gacantaanuba idinla tegaynaa, namana matashaan, mana idin naqaan, shuqulna idinkuma lihin, because dan uma haysaan dalkan. Dadku markay wax bartaan oo cilmiga bartaan, say u dhaqmaan waa saa. Waxay barteen oo Muqdisho baratay xabad, xabadi waxay tahay bay baratay, burbur wuxuu yahay bay baratay Muqdisho. Muqdisho waxay baratay in aan nin ka danaysto jaranjaro ka dhigta oo dambe aysan u lugo'in. Ha dad yacni inta dhowr milyana oo si kasta ay odayaashoodii, nimankan waa nimanka odayaasha u ahaa, siyaasadda odayaasha ugu ahaa, oo qaybtaa dhan janaaxaas dhan oon cidi ka maqnayn, nin ka maqani ma jirin, oo inta cawday oo TV-ga istaagay oo baryootamay, "Noo soo baxa, noo hiiliya, noo hiiliya" yiri. Hadalladay ku dareen baa dareen kiciyey. "Waa idiin danaynaynaa" bay dheheen. Markaasaa waxaa la yidhi muro qare maraa la karshi, loomana noqon. Ma ujeedaa? Way barteen, waxay fahmeen inay been iyo qabyaalad ku shaqaystaan oo ka qaraabanayaan iyaga, inay ka danaysanayaan, jaranjare inay ka dhiganayaan, inay ku gaarayaan meesha u socdaan. Uma soconna yidhaahde, shuqulna kuma lihin, waana idin naqaan, horaanu idiin soo aragnay, waa idin tijaabinay, waxaa tihiin waa naqaan. Ma laga yaabaa reer Puntland inay sidaa wax u qiimeeyaan, inay ay noqdaan dadku markay wax bartaan ama aqoonta leeyihiin? Hadda waxaan rabaa oo kale inaan u sheego qolyahaas ku waashay international communityga, international communityga ku waashay, hal masalaan idiin sheegaya. International community waa dadkaan aan la noolahay. I know mindsetkooda. School baan la aaday, waa la shaqeeyey, waan aqaanaa, waxbaan la bartay mindsetkooda. Haddeeraan la shaqeeyaa maalin walba. Mindsetkoodu waxa weeye result oriented. Waxay fiiriyaan natiijaday fiiriyaan. Maxay tahay natiijada halkaa ka soo baxday? Waxay u jeedaan Muqdishoay u jeedaan, waxay eegayaan dhowr milyan oo qof inay degan tahay. Waxay arkayaan intii qof oo siyaasadda ugu jirtay reer Muqdisho inay qaylinayaan oo leeyihin waa banaanbaxaynaa, intay boorar qaataan noo soo baxay inay leeyihiin. Inaan loo soo baxayn bay arkayaan. Dowladdu hadda hadday tirahdo banaanbaxa la sameeyo, dhulkaa gariiraya. Waad arkayseen wixii u banaanbaxayay maalmo dhowey. Dowladda intaasoo jeeray isku dayeen, intaasoo jeeray. Waxay og yihiin odayaashii iyo cuqaashii beesha meesha degtaa inaanay shuqul ku lahayn, rabinna, inay ku faraxsan yihiin dowladnimada iyo dowladda ay haystaan, inay ku faraxsan yihiin sida wax u socdaan. Waxay kaloo arkayaan nimanka international community, waxay daawanayaan waa iyagoo dhan attitudekoodu waa result oriented. Maxaa soo baxay? Maxay dowladdaanu soo kordhisay? Maxay dhistay? Waxay u jeedaan ciidamadiiyo si aan caadi ahayn u dhismaya, dowladdiiyo sidaa mushaharka u bixinaysa 28-ka dhac dhac, kuwii horena ay guranayeen, musuq maasuqiyo laga takhallusay oo dad xiran yahay, sare madax sare ah, wasiir, agaasimayaal guud iyo ay xiran yihiin. Ma ujeedaa? Waa idiin sheegaya, madaxweynaha in adeerkiisa xiran oo xabsi ku jira, u xiran corruption, kuwo badan oo kalea u xiran. Male lama dhici karo. Nimankii la oran jiray saqda dhexay qaataan waxa yaalla meesha marka dadku seexdo, saddexday la baxaan.
Oo guryaha iyo dabaab meel walba ka dhistay, waa u jeedaan inay ka duwan yihiin. Waa result oriented. Dhaqaalihii baa kor u kacaya, budgetkii baa kor kobcaya, mushaharkii baa iska socda, lacagtay bixiyeen baa meeshii loogu talagalay maraysa. Baysiya dowladnimay u jeedaan, kala dambeyn bay u jeedaan. Waxay u jeedaan mooshin lacag lagu urursado baarlamaanka ma taal. Horaa loo socdaa, sharciyadii waa maalin walba waxbaa la qoraya, waxbaa la baasinaya, dowladdii way shaqaynaysaa, wasiiradii way shaqaysanayaan, wixii waa kala socdaa. This is what they see. Marka beesha caalamkow, meesha dictator baa jooga, we know inuusan joogin bay kuleeyihin. Waa kuu sheegayaan, we know inaan meesha dictator joogin, sharci buu ku joogaa dalka madaxweynuhu. Dowladi ma jirta markaa tiraahid, sas baa ku dhacaya, because waxay dareemayaan dalka ay ka yimaadeen oo ba la yiri mathalan maanta prime minister hadda waddankayga Canada prime minister ma jiro, dowladina ma jirto, xukuumadina ma jirto haddii la yidhaahdo, oo nin walba uu sharciga isagoo gacmihiisa ku qaato, waxaa dhici karay og yihiin oo yaqaaniin. Waa result oriented. History bay wax ku dhisaan. Dad sheeke iyo af nin hadal buuq wax ku qaata maaha. Caatifad iyo laablakac kuma noola, xisaab bay ku shaqeeyaan. Arithmetic test waa inuu baasaa, doodaada waa inay baastaa, waa in imtixaanka ay baasi kartaa. Arithmetic, hal hal ku dar waa labo. Haddaad dadka ugu sheekaysay afar weeye, hal hal ku dar waa saddex, hal hal ku dar waa lix, aa ku celcelisid, shacabka, international community iga dhegaysta oo aqbala, hal hal ku dar waa saddex, hal hal ku dar waa saddex, iga aqbala aad tiraahda, yaa kaa aqbalaya? Cidina kaa dhegaysan mayso. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, beesha caalamku hooyadiinna maaha, aabihiinna maaha, dalkaanna ma ay laha. Waxayna u jeedaan in laydinka fiican yahay. Marka iska ilaawa sheekada. Maxaa kuu soo haray? Marka come to the conclusion, miiska imaada, fariista, rag baa laydinka dhigay. Haddaydinaan miiska fadhiisan karin oo aydinaan gorgortami karin oo aydinaan markaa intaad wax ku heshiisaan, oo weliba ninka weyn oo inta la yidhi adigu qoro waxaaga, oo isagu qorto, gacantiisa ku qortay, haddana lagu kari laayahay samee, dadka u jeeda oo bannaanka uga jeeda, wuxuu yidhi maanta isagaa nooga baxay ballantii, mar walbuu nooga baxay, Gado, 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 Gado ku celceliyey. Bal ka hadal Gardafuu, Gadaha ka hadlina, dadkaa la hadlaysay reer Gadood maahe, reer Gardafuu weeye. U sheeg Gardafuu waxa ka socda, u sheeg airportka Garowe Xalanaha aa ka dhisaysa, u sheeg, u sheeg shirarkii aad Jordan ku gashay, wixii aad soo qaadatay. Puntland airportkii Boosaaso ay ku lahayd waxaa ku wareejisay shirkad Imaaraade, u sheeg waxa aa kala qaadateen. Dekadii shirkaddii ballan qaaday inay muddo aad u yar wax ku dhisayso oo aad ku eedaysay kii kaa horreeyey inuu gatay aad ku eedaysay, adigu intaad qaadatay dadka u sheeg. Contractigii dhacayay ma ay iyagaa violate gareeyo ka baxay, kama aadan qaadinoo kama ceshan. U sheeg dadka. Waxaa dadka u sheegtaa waxa aad u aamusinaysid oo u caburinaysid. Waxaad tiri dictator baa jira, ma adigaa sheegi kara? Waxaan la yaabay Imaaraadka waxay leeyihiin democratic process of Somalia waa in la respect gareeya. You're not the best messenger. Imaaraadku waa monarchy. Aaba oday baa dhinta, wiilkiisaa ka dhaxla. Nabadoonka oo kale wey caaqilka oo madaxweynaha. Caaqilku markuu dhinto wiilkiisaa dhaxla. Marka inuu dimuqraadi ka hadlo, dadka u joogaa waa xoolo, cuntaday cunaan, waxbay cabbaan, meel bay seexdaan, daadsid. Inta ya'kuluuna wayatamatacuuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mathwan lahum. Intaa dambe ka reeb marka, wannaaru mathwan lahum, ya'kuluuna wayatamatacuun, waa loo raaxeeyaa, cuntaa la siiyaa, daadsid. Ma hadli karaan, juuq ma oran karaan, iska baashaala la yidhi, iska yani raaxaysta, laakiin siyaasadda iyo arrimaha maamulka iyo dowladda iyo faraha lama geli kartaan. Ninkaasaa wuxuu ka sheekeynaya dimuqraadi. Kanuna waa sidii oo kale. Maalin buu inta baarlamaankii weeraray, ninkii baarlamaanka xukumay iyo wixii la joogay xabad kala daalay, lix qof buu ku dilay. Next dayna iyagoo meydkii aasanaya buu ku dul codeeyey oo yiri xilkiina waa ka qaaday, wiil heesana waa u dhiibtay oo isaga u heeso, kamanka u garaaca. Kuwa kalaa xoogaaya dhaqdhaqaaqa, waxay yidhaha war waxbaa khaldan, war waxbaa khaldan dekedan, war budgetka meeshaan. Waxaa la yidhi sideed baa laga saaray baarlamaanka, sideed, sideed buu dibadda u tuuray, sideed cusub buu dhaarsaday. Muxuu ku dhaariyey? Wuxuu ku dhaariyey ma naqaan iyo waxay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Mayagaa samayn kara waxay ku dhaaranayaan? Maxaa dhaarta ku wata? Waxaadan samayn karin maxaa ugu dhaaraysa? Maadaa sixi kara? Ilain mogtahay waxaa loogu talagalay baarlamaanku inuu ninkaa korjoogteeye. Haddaadan korjoogteyn karin, maxaa dhaarta kugu wata? Maa tiraahdan hana dhaarinina, naga daaya dhaarta, kolley idinkaanu idiin mashxaradaynaa. Isla xisaabtankii waa laaban, odayaashii yani waa tageen.
Maadaa dictator ka sheekeynaya? Ninkii ila hadla waa xiraya. Facebookii baadan ogolayn xataa in lagaala hadlo. Yani markuu soo qaado warba wuxuu leeyahay Facebook ha niman xununa Facebook waa ugu tegaynaa meeshay joogaan. Booliis buu intu samaystay, booliiskana ugu tegaya meeshay rabaan adduunka, xataa hadday joogaan, hadday magacyo naageed soo qaataan. Dictator baa ka hadlaysaa and you exist. Dictator baa ka hadlaysaa, xuduudaad ka hadlaysaa. Aw Puntland xuduudaheedii? I don't care aniga xuduudda idinka iyo Somaliland idinka dhexaysa, because labadiinuba Soomaali baa tihiin, xuduudna ma lihidin. Laakiin termkaagaan kugula hadlaya. I don't believe aniga xuduud inaad leedihiin labadiinu midna. Somalilandna xuduud male, Puntlandna xuduud male, labadaba Soomaaliya ka mid yihiin. Etoobiya iyo baa xuduud inala leh, iyo Jabuuti iyo Kenya. Cid kale xuduudna lama leh, kamana hadli karto xuduud. Laakiin xuduuddiiniiba termkiina idinkula hadlayahay. Warsiya xuduud Puntland xaggee la yidhaha? Laynka dheer inta ay degaan ciddu ma intaasaa la yidhaha? Aawo intii kale? Where is it? Garowe qarkeedaa ciidan fadhiyaa. Adiga iyo Muuse Bixiyo ciidan kalehna shirkad baa tihiin, qaraabana waa tihiin. Hadda waa adinka xididay. Dictator baa ka hadlaysaa, xuduud baa ka hadlaysaa, qarannimaa ka hadlaysaa, qarankiina waa ku taagan tahay, Soomaalinimadiina waa ku taagan tahay. This is crazy, this is really crazy. Awo dadkii wax garadka ahaa? Anigu daalaya, waa daalaya, inkastoo aan iska rogay anigu xuquuqdaydii. Waxaa laga yaabaa marar badan in la yidhaahdo war waxba laga faa'iidi maayo. Ummaddu hadday wax ogaato, wax ogaato, marka dambe inay kacaan baa laga yaaba, yidhahdaan enough. Laakiin waa kicinaynaa. Inay Israa'iil Puntland soo degto haddaa raalli ka noqotaan, idinkaa is yaqaan. Hadhow waana la gumaystay iyo carruurtiinaa la raranayaa. Wallaahi ah haddaydinaan sida isu dhaamin, carruurtiinu wallaahi waa la raranayaa ama carruurtay dhalaan soon waad arki doonta. Ma Falastiin baa ka geesisantihiin nimanka dhagax tuuraya oo madaafiicda isu dhigaya oo 24-ka saac saa loo sanad kasta waxaa laga dilaa, ama labadii sanaba marba waxaa laga dilaa intaasoo kunoo qof? Ma ujeedaa? Umana jixinjixaan, waa soo taageen, dhagaxooday soo tuuraya. Haddaydinaan ka kicin hurdada, ninkan miskiinka ah oo aan gurigiisa maamulan karin oo ina ku soo khaldamay oo lacagtu ay keentayna aydnaa ina ka qaban, waroy gobolka waa loo yaabaa. Waxaa ku xiga oo ugu dambeeya, kolley doorashada waa dhacaysaayo, la sugi maayo ninkaa, cid sugi mayso ninkaan la aragi inuusan naf lahayn. Ummaddu aragta ninkaasaa rag la dhiilgaraynayo muddo la fadhiyay meel la arag laynana arag. Isaguna hadda isaga maanta wixii ku wax ka duubaya u sacbinayay wax khariban ba inay aamusiyaan ba. There is no diplomacy. Aniga waxba ma qarinayo. Oo maxaa qarinaysaa? Oo aad wixii la rabay in la sheego dhan waad qarisay. Sheeg inaad dalkii gadanaysid, sheeg inaad ganacsiya furatay, sheeg inaad businessya furatay, inaad markab wada gadanaysaan, isla lahaanaysaan adiga iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Gele. Sheeg waxaa muhiimka ah oo u baahan in la sheego. Dalkii inuu beec yahay sheeg oo aad iibsanaysid oo personal interest aad ka qaadanaysid. Laakiin waxaan yani been baan intaa daldashid baa waxaa leedahay waa sheegay. Adaa noo sheegay inaad been low tahay. Maanta waxaa tiri aniga la igalama tashan Garowe shirkii la iclaamiyo dowladdu iclaamisay. Warqadaadii bay ku qoran tahay, ma inkiri kartid. Hadalkaa maanta tirina waxaad caddaysay in lagu soo waco, telefon lagugula hadlay. Specifically wixii lagugu yiri oo dhanna waa horaa laygu sheegay. Intii baad ku celcelisay oo sheegtay, waad fashishay, adaa isfashilay. Marka inta kaleo wararka aad sheegtay oo aanaan ogeynna, intaa waa intaan ogeyn oo adiga aan kaa aragnay. Warqadna waad qortay, afkana in baa ka sheegtay. Intaa waxaan ku ogaanay inaad been ka sheegtay arrintaa. Inta kalena waxaan assume garaynaynaa inay beentaa tahay, maadaama ay qolada kale aysan beeni ku caddayn, laakiin adiga ay hadda kugu caddaatay inay beentaan. Waxyaabaha uu nebigu yiri sal lla ly slam, ninka madaxda ah oo beenlowga ah waa la cadaabaa. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay sababtoo ah ciduu ka baqayaa inay jirta ma ahayn inuu runta sheegay. Maxaa laga qaadi karaa? Waa madax, isagaaba dadka u sarreeya. Yani qofka madaxda ah oo kadaabka ah, yani Ilaahay waa ku cadaabayaa beenta. Maxaa yeelay beentaa cidina kuma khasbin. Uuba runtuu sheegi karay, markaasuu runtiisa war ma rabuu dhihi karay, anuu ninkaa inaan la dhiilgareeyo ma doonayo, sidiisaanan u rabin. Maxaa beenta ku kalifay? Farmaajo anaan rabin, mana rabo inaan wax ku darsado, period. Meeshaana anaa xukuma. Waa raganimadaas. Maxaa ugu hadli wey? Maxaa kuu diidan saa raganimada, gobonnimadaas, ninnimadaas inaad ku hesho? Maxaa kuu diidan? War ninkaan ma rabo iyo anaa hawla meeshaan ka samaystayoo anugu dad kaleaan heshiis la galayo, Imaaraadkaanu heshiisnayo, dhaqaalaana dhex marayo, maantana meesha anaa xukuma, uma socdo Xamar, shirna ku geli mayo, doorashona ma rabo, waxna igama gelin. Halkaa ma istaagti si gobonnimo, gobonnimo iyo ragnimo ku jirto. Ma doonayo, anaan Farmaajo rabin. Yaa ku khasbaya marka? Ileen way sacbin lahaayeen, way ku sacbin lahayen. War anigu nin ragaanahay, ninkaana waa islaynay, iga daaya warkiisana, yaana idinka maqal, doorashana ma rabo, umana socdo. Maxaa kuu diiday? Maxaa kugu kalifaya inaad been sheegtid oo aad tirahdid la iima sheegin, haddana aad tirahdid waa la ii sheegay? Ilaahow ha iyo maya meel wax igaga wada yeersiin bay ummadda Soomaaliyeed tiraahdaa. Arrintaas ceeb bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala kolley dalkaanu waa dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay dalkaani dad iyo wuxuu leeyahay aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Soomaaliya waxaa u kacay dhalinyaro, dadkiina hurdada waa ka kaceen. Maantana reer Muqdisho waxay muujiyeen leadership, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen inay ka kobceen oo ka koreen khaanadii qabyaaladda, inay ilbaxeen oo horay u socdeen. Awalba meesha waa ka ilbaxsanayd meelaha kale, inay ka socdeen oo ka dhaqaaqeen. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa taala ha idin cizeeyo, Ilaahay ha idin cizeeyo oo ha idin karaameeyo. Dowladnimadiina ilaashada. Waxaad soo marteen waa ogtihiin, meel lagu noqdo maaha, meeshii madoobay meel lagu noqon kara maaha. Ninkii wax kale idiin sheega isagay u taallaa. Markuu isku kiindirayo Siciidani, nimaan kuu furi doono yuusan kuu rarin baa yuu isku kiindirin. Nimanka siyaasiyiinta oo kooxda oo meesha jooga nin bay u wada shaqeeyaan iyo isagu hal nin bay u wada shaqeeyaan. Maxamed bin Zaid, nin la yidhaho khabiis ah oo mujrim ah oo ummadda muslimiinta ay meelay joogtaba ay ka joogi waayeen ayuu u shaqeeyaa. Waxaan u ducaynayaa, si gaarana u ammaanaya una xusayaa ciidamada qaranka Gorgor. Ballan weeye, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baan waxaan u furi doonaa account aan ku dhaqaalayno oo aanu ku kaalmayno oo aanu ku saacidno ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu yani leenahay, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, sidaas gacanta ugu haya waddanka, nabadgelyadu yay liiqliiqan. Argagixisada dibadda iyo midda gudaha oo ah kuwan siyaasiyiinta danleyda ah dalka ka horeeya oo ka ilaaliya, gacan bir ah ku qabta, yaan laydin qabyaaladayn. Waxaan dhegaystay wiil yaroo video clip aan geliyey Twitterkayga oo aad halkaa ka arki kartaan, kaga hadlaya oo leh waxaan garab taagnaa nimankan siyaasiyiinta ah, iyagaan difaaci jiray, lacagtayadii bay xataa naga cuneen. Mid kaloo leh 9 bilood baan Xasan Sheekh ku leeyahay, ninkaana bisha 25-keeda iisoo dhacdaa, hal shilinna kuma lihi, 4-tii sano uu joogay iyo weliba hadda dheeraadka bishaana dalaq waa iisoo dhacdaa. Ma ujeedaa? Kan 9 bilood baan ku leeyahay, xaqaygii baa igaga maqan, markaasuu hadda weli hadlaya. Midkan kalena wuxuu yidhi TV-ga qaranku ka soo daaray video uu ku jiro isagoo garab taagan oo xoreynaya degmada Hodan oo Al-Shabaab laga xoreynaya. Wuxuu yidhi anigu dalkaan leeyahay, dalkaana difaacanaya, hal taako oo dhulkayga ka midana wallahi baana ka tanaasulay. Gobonnimadaas wiilasha ay ku jirtaa ciidamada haysta oo ku dhex jira oo ka mid ah. Ilaahay ha idin karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo oo ha idin xifdiyo oo ha idin ilaaliyo. Wallaahi hadalladaa markaan dhegaysto xaaddaa i istaagta, meel aad u fog baana joogaa oo idinka fog. Haddaan hadda idiin dhawaayna madaxa idinka dhunkan lahaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaana wa taala ha idin sharfo, dalka ilaashada, cidna ha u ogolaanina inay khalkhal geliso nabadgelyada. Systemkaas in laydinku soo dhaco ha yeelinina. Waad ogtihiin idinkaa victim ah, carruurtiinaa victim ah, waalidkiinaa victim ah, walaalihiinaa victim ah, dadkiinii shacabkiini baa victim ah. Intaa hawshaa ku jirtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu idin siinayaa. Jihaad rasmiyaadna ku jirtaan. Jihaadka la sheego la raadinayo dadku doonayaan kaa weye. Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa ciidamada gala, shaqeeya, dalka difaaca. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inuu u kacdo. Qaarna waxaan hadda ka hor marar badan ka dalbaday dhalinyarada, intaa sacbin lahaydeen su'aala weydiiya. Maxaa u sacbinaysaan? Beentaa weeye dhaha. Shalay saasaa tiri, maantana saasaa leedahay, goormaa run sheegaysaa? Sidii maalintay Cabdikariin karkariyeen intay ay dheheen dhulkii baad gadatay oo aad adigu wasiirka arrimaha guud intaad dadkii ka kicisay baad gadatay. Maba ogeyn, ma ogeyn, ha ku waasheen. Dalkii ma aqaan meeluu aaday, anigu maba ogeyn markii dalka la gadanayay. Ha ku waasheen. Su'aalaha dabka saara.
Ha sii daynina, wax u barta, su'aalo weydiiya, ku joojiya, dab ku istaajiya. Dhalinyaroy, dalkan idinkaale, difaacda. Dhalinyaroy, dadka dalkan idinkaale. Nimankaanu waa danaysteen intay danaysan karaan, xoolo badan bay haystaan. Maalintii dhawada mudaharaadka ahayd wax badani ma idinka baxeen? Ma maqlayseen markii rasaasta la bilaabay, "Madaxda gaariga saara, baabuurta waa bullet proof" bay leeyihin, "Madaxda baabuurta saara, madaxda baabuurta"? Ma maqlayseen? Haddii isaga baabuurka la saaro, adiga yaa lagu saaraya? Marar badan baan ku yidhi, diyaarad buu kaa raacaya, gaari kaaga carariya, kaa dheereeya, ku dulmariya. Qaar baa ku tuntay islaamihii oo dusha ka maray. Ma ujeeda? Iyagoo wada jilba jeexjeexan, carruur iyo habray dardareen. Ma arkaysaa? Haday saa naf u naf jecel yihiin oo saa u baqayaan, maxaa ku watay inay inta qorya qaataan yidhahdaan mudaharaadayna? Mudaharaad laba dhoo riot baa la yidhaha. Saa haddaa u jilicsan tahay adeer, maxaa ku keenay meesha? Almost iyagoo ooyayay markiiba maxay u qabanayaan shir jaraa'id? Waaba rafaadsan tahay, balaayaba kaa muuqatee, maa sugtid oo xoogaa intaad soo nasatid oo baqdintu kaa ba'do oo soo qubaysatid? Kaase ya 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 waxay ku hadleenna waa garbage, qashin bay ku hadleen iyo qabyaalad iyo waxaan loo joojinayn, wax reer Muqdisho ay tufeen. Reer Muqdisho, Allah idin sharf, acazakum Allah, acazakum Allah. Ilaahay subxaana wa tacala idin karaameeyo. Sharaf baad leedihin, bilad sharaf baad ku guulaysateen sanadka difaaca dowladda. Dowladdu cid kale uma baahna hadday idinkeeda haysato. Yaan laydinku dirin dowladdiina. Qabiil baa la rabaa in laydinka dhaadhiciyo. Ninkaana qabiil wata, qabiilku wataa muxuu yahay? Maxay qabiilku wato? Idinku idin dhex joogay 4-tii sano, idinku idin waa ogtihiin, idinka sheekeyn mayo. Idinku idin shaqeeyaa, idinka madaxweynihiinni yahay, idinku idin xukumaa, idinkaa shacaba. Actually idinkaa xukuma isaga, idinkaa xukuma. Haddaa xukunka la rabtaan inuu joogana wuu joogayaa, haddaa nacdaanna wuu tegaya. Cid kaloo xukuntaa ma jirto. Siyaasi iiga leexo kursiga oo maxaa qabanaysaa? Xoogaagii haray baan sii qaadanaya, intii lasoo dhisay baan burburinaya. Ha ka yeelinina. Difaacda dalkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Horaa loo soconayaa, deg deg doorashadu way dhacaysaa. That's the good news inaa ogaataan, doorashadu way dhacaysaa. Loserskii, labadii oday oo cararay oo iyagu laga kari waayey inay dowladnimada wax ka dhisaan oo shaqaalaha u noqday ajaanibta, waa laga soconaya, waa laga gudbaya, horaa loo soconaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.